Bismillaahi araxmaan araxiim. Dagaalkii u dhexeeyey shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda, ciidanka dowladda oo isbiirsanaya iyo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ayaa waxa uu ka gudbay xilligii layska hardinay biyo ka hoos. Wasiirkii gaashaandhigga, taliyaashii ciidamada, sirdoonkii, militarigii, kulli booliiskii dibaddaa loo wada baxay. Hase yeeshee dagaalkii ugu dambeeyey ee maanta ka dhacay deegaanka Basra ayaa markii la guulaystay kadib waxaa qarax miino ku geeriyooday taliyihii booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, iyo ciidankii ilaaladiisa oo dhan. Dhinaca kalena diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa waxay gantaal la ku hubsadeen ay ku burburiyeen gaarigii afhayeenka kooxda argixisada Al-Shabaab, Caldheere, oo la soo wariyey inuu geeriyooday, inkastoo aysan warbaahinta kooxda khawaarijta Al-Shabaab weli xaqiijin geerida Caldheere. Taliyihii nabad sugidda Mahad Salaadna waa uu ka baxay mukeyfkii iyo xafiiskii uu ku jiray oo kaymaha ku yaalla duleedka degmada Balcad ayuu ka howlgelayaa. Labada Shabeelle howlgallo ayaa ka socda. Beeshii Abgaal Cismaanna Muqdisho ayay uga dhawaaqday dagaal ay ugu magac dareen Guul ama Geeri, oo la doonayay in gobolka Shabeelle Dhexe looga sifeeyo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Xaalku cirkaasi ayuu maray. Haddii uy dhab tahay geerida Caaldheerana, dhowaan ayaad warbaahinta kala socon doontaan. Hase yeeshee Farxaan Qaroole kumuu ahaa? Taliyihii booliiska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warbaahinta soo fadhiistay isagoo ilmaynaya. Tacsi ayuu u dilay. Waxaa la isweydiinayaa, Farxaan Qaroole ma siyaasad baa loo dilay oo shirqool buu ku dhinto oo miinada loogu dhigay, mise dagaalkaasi ayuu ku jiray? Sida muuqataa Al-Shabaab wakhtigoodii iyo maalmahoodii wacnaa way dhammaadeen. Ayaamihii murugada iyo cabsida ay dhedhaminayaan, xanuunka geerida ay dhedhaminayaan. Shacabkii oo dhan ayaa hubka qaatay, dal iyo dibadba waxaa la taageerayaa kacdoonnada socda. Farxaan Qaroolana si kastuu ahaa iyo xaalad kastuu ku sugnaaba waa uu shahiiday. Haa, Ilaahay camalkiisa ha ka waraabiye, waa uu shahiiday oo isagoo khawaarijta dagaal kula jiro ayuu mataqaan ku shahiiday. Dadka qaar baa leh maadaama uu dhinaca Farmaajo u janjeeray waa la shirqoolay. Kuwo kalena waxay leeyihiin kooxda Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa shirqoolka kulug lahaa oo xog badan uu hayay ayaa la diidanaa inuu bixiyo. Maxamed Farmaajo markii Farxaan Qaroole uu maqlay kadib geeridiisa ayuu isaga baxay dalka, Turkiga ayuu qabtay. Waxaa leeyahay bilihii lasoo dhaafaba wuxuu Farmaajo ka cabanayey dhinaca neerfaha oo bidaartii timihii loo beeray ee bidaarta ayay wax kaga soo laabteen. Siday wax u socdaan Allahu aclam, lama oga. Hase yeeshee horjoogayaashii ugu badnaa ayaa kooxda argixista khawaarijta Al-Shabaab laga dilay. Dagaalkuna waa uu xoogaysanayaa oo beelihii Soomaaliyeed oo dhan ayaa hubka qaatay. Digile Mirifle ayaa hubka qaatay. Waxa ay laga arkayay warbaahinta iyaga oo wiilasha ku dhawaaqaya ardadii iskuullada inay dhimanayaan oo ay dhimashada diyaaru yihiin ama ay soo laaban doonaan iyagoo guulaystay. Sidoo kalena beesha Garre ayaa degmada Afgooye uga dhawaaqday in ay hubka u qaateen siday kooxda khawaarijta ula dagaalami lahaayeen. Ra'iisul wasaarihii xukuumaddana Doctor Xamsa waxa uu ka sheegay maanta fagaare in argagixisada iyo mataqaanaa kooxaha ganacsatada isku milan yihiin. Wuxuu ku eedeeyey ganacsatadu in haddii Jilib looga yeeray ay tegayaan, haddii dowladda u yeertan aysan u imaanayn. Geerida Farxaan Qaroole haddii aan u soo laabto, waxaa weeye Farxaan nin ka soo jeeda beesha Hawiye, gaar ahaan Habargidir. Waa nin reer Xaaji Saleebaana, hooyadiina waa gabar Sacada oo inasraad qaawanaa dhashay. Farxaan nin dagaalo badan ka soo qayb galuu ahaa. Waxaa lagu xasuustaa "Farxaan ow igaarkaygiyow dhiiqaa lugaha lagu geliyow hayaa." Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha xilligan, dardaarankii uu siiyey Farxaan wuxuu ahaa nin aad ugu janjeer dhinaca Farmaajiya Fahad Yaasiin oo xaggaa u xaglay. Camalkiisa Allaha ka waraabiyo. Dadka Soomaaliyeed.
Ayaa isweydiinayaa iminka, sidee bay u arkaan geerida Farxaan? Sidee bay u arkaan dagaalkan xaafadihii laga soo tegey ee dibadda loo wada baxay, dagaalka leesbaacsanayo ee laysku baacsanayo kaymaha, dagaalkaani ay qabiiladii oo dhan hubka qaateen, khawaarijtan lagu kacay ee dal iyo dibadba laga ugaarsanayo? Sidee bay u arkaan shacabku? Farxaan ma waxaa loo dilay siyaasad, mise ajashiisii ayaa dhammaatay oo isaga oo khawaarijta si dhaba ula dagaalaya ayuu geeriyooday? Farxaan maxaad ka aaminsantahay? Waa Farxaan Qaroole, taliyihii booliiska gobolka Banaadir. Maxaad ka aaminsan tahay? Waxaa weeye su'aal muhiima oo aan doonayo inaan dareenka shacabka ku cabbiro. Qof kastaba si madax bannaan, isagoon ii turayn, isagoon islahayn waa isku qabiil amaan iu eexanayn, ayuu cabbiri karaa ninkaasi wuxuu ka aaminsanaa. Qadka telefoonka.
Daahir Cabdulla Cali Suuq salaam.
Waa kaa qaad, soo dhowaada.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiinayaa Farxaan Aadan. Waxaan leeyahay kulley wuu tegey, kitaabkiisa gacanta midig Allaha ka siiyo. Farxaan Qaroole sidii la sheegay wuxuu ahaa nin wanaagsan, akhlaaq badan, diin leh, anshax leh. Ilaahayna waxaa u baryaa inuu kitaabkiisa gacanta midig ka siiyo. Waxaan aaminsanahay sir janalaal soo maray Soomaaliya 30kii sane u dambeysay ninka ugu da'da yaraay, uguna xifradda badnaay, uguna maskaxda badnaa inuu yahay. Ilaahayna waxaan u weydiinaa kitaabkiisa gacanta midig inuu ka siiyo. Ilahayna waxaan u weydiinaa dembi dhaaf. Soomaalida soo kale waxaan ka codsanaa inay u duceeyaan. Hada bilaa tawfiiq.
Waayahay, waxaan siinayaa qofka xiga.
Anaa galaya. Waxaan leeyahay horta aad iyo aad waa ka xunnahay ninkaas walaalkeena oo dhintay oo shahiiday. Dadku qaarna waxay leeyihiin, weliba ninka la yidhaahdo Maxamed Bashiir wuxuu taagan yahay waxaa dilay Farxaan Qaroole, Maha Salaad kitaabuu ku maray. Haddee Maxamed Bashiirow, halkaana kala hadlaynaa. Maxamed Bashiirow, meesha uu ku dilay Maha Salaad waa lagaa rabaa, waa wax laiskaga hari ma. Haddaad Yurub joogtid, inaad weligaa Yurub joogaysid u malay maysid. Soomaaliya waa laisku arki doonaa. Maxamed Bashiirow, waa wax ku yaala. Maha ninka la yidhaahdo Farxaan Qaroole, Allah u naxariisto, qof kastana wuxuu shaqaysta uu leeyahay.
Waayahay, waxaan siinaya waa Cisla Boy. Waa mahadsanta waa Cisla, haye.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto taliyaha. Mar walba yaa ninkaa doorkooda weyn waa la dilaa. Waxaa waaya ninkaas siro badan waayay, nimanka hore u shaqaynayaana jaajuuseen Fahad Yaasin iyo Farmaajo. Allah noo naxariistaa leena Allah.
Waa mahadsan tahay, governa, haye.
Daar horta waa ku salaam walaalkay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen Allah u naxariisto, jannada firdows Allah ka waraabiyo. Wuxuu ahaa tusaale dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku dayan doonaan, nin halgamaa ah oo dalkiisa u dhinto waaye. Niyo anagoo siyaasadeynin oo waxa walba horta geerida waa xaq. Waxaa lena Allah u naxariisto, wixii kalena insha Allah tacaala waa iskaga daba imaan doonaa. Marka waxaa lena Allah u naxariisto ninkaas. Daar.
Waayahay, governa, ma ku jirtaa qadka? Waayahay, Umanajaa, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Adeer, wallaahi waa ka xumaa, geeri xanuun badan waaye. Waa u tacsiyeynaynaa Farxaan Qaroole. Ilaahay waxaa uga baryaynaa kitaabkiisa gacanta midig inuu ka siiyo, marti la jecel yahay inuu Ilaahay ka dhigo. Koley isagoo cadowga la dagaalamayo oo shahiida aaminsanahay anay ahaanteyda. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo wiilkii yarkoo habreerta u nahnay, marna ilma adeerka dhahnay. Ka xuna, geeri xanuun badan waaye. Waan ku salaamay.
Waaya, Saki, Saki, haye, soo dhowow.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa weeye ninka Allah u naxariisto. Shacabka Soomaaliyeed waa waxay dhegta ku wada sugayeen. Waxaan isleeyahay aragtideedu waxa ka dambeeyey waa Mahad Salaad. Waxaa la ugaartanayaa dhammaan dhalinyarta ciidankii lasoo saaro Soomaaliyeed, waana wax.
Sideeba Umaha Salaad uga dambayn karaa nin mataqaanaa shaca ee dalkiisa difaacayo, Shabaabka argaxiso mataqaanaa kula jira dagaal? Seeba Mahad uga dambayn karaa nimay ilmaadeen yihiin inuu dilo? Muxuu ka faa'iidayaa?
Wuxuu ugu dambeyn karaa maxaa isku soo aadiyay? Adigaa su-aal dib kugu soo celinaya. Markuu asagoo Balcad tagay iyo dilka Farxaan Qaroole, maxaa isku soo aadiyay?
Aamusanayana, soo dhow. Seed u aragtaa dilka Farxaan Qaroole?
Allah raxman raaximiin. Horta Ilaahay ha u naxariisto jananka, jannadii firdows aclana ka waraabiyo.
Dee wax laga naxo, aad oo aad looga naxo, Soomaali oo dhan waxa weeye waa tacsi u taalla. Marka niyow aad iyo aad baan horta leeyahay nafsa daaqatul mowt, inaadeer Ilaahay jannadii firdowsaa ka waraabiyo.
Waayahay, waxaan siinayaa ninkaas calaamadda MJ SJ u saaran tahay, Maxamed.
Daahirow, hadalkayga ku dhuma umalayna ma dhamaystirine. Marka waa wax la wada ogyahay. Hadda waxaan dhihi lahaa baaq shacabka Soomaaliya u dir lahaa Generaal Odowa, qofkii garanayo inuu iska ilaaliyo. Hadda Odowa iyo dadka dhalinyarta Soomaaliyeed oo usoo baxay, ubaxa Soomaaliyeed baa inay la baabi'iye la rabaa. Targetka labaadna waa Odowa. Ciidanku uu Farmaajo, ciidanku waa ciidan qaran weeye, Soomaaliyeed weeye, maaha ciidan uu Farmaajo ii samaystay. Marka waa wax la wada og yahay oo wada sugayna weeye oo inay la dilayo Farxaan Qaroole oo Odowaa loo socdo, aynu targetku ahaa Mahad Salaad. Marka siyaasaddii waa dhammaatay, dalku waa guulaystay, ciidankii waa la guulaystay. Ugaarsi iyo argoosiga meelu ka yimaada ma garanaya. Marka waa inaad qofku ra'yigiisa aad cuburiso maaha, Daahir Calasow, waana aragtida qofku uu cabiri karo si cad, waana wax la wada ogyahay, shacabka Soomaaliyeedna og yihiin wey, qof walbana ogyahay. Waxaana caddeyn ku ah wariyaasha iyo referensiyada ee YouTube-ka yaal. Maxaa isku soo aadiye wey su-aalahaasaa dadka isweydiinaya shacabka.
Kooxdii Farmaajo way ka galgalanaysaa sida muuqataay. Kooxdii Farmaajo tihiin ee Farxaan inuu idinka tiimkiina ahaa iyo ina mataqaanaa sirtou haayo u disheen yaad ka galgalanaysaan. Marka Maxamed baan siinaya. Maxamed, ka soo bax. Maxamed Cabaas, Maxamed Absame.
Anigu ma inaan taageeray Farmaajo, anigu ma taageeray Farmaajo.
Maxamed, ka soo bax.
Salaamullah, horta waa idin salaamaya dhammaan asxaabta Daahir Cali Suug, waan salaamaya. Marka koowaad waxaan ka tacsiyanaya geeridii ku timid, Allah u naxariistay, Farxaan Qaroole.
Codkaaga la maqli maa. Wiil Sacad, ku soo dhowow.
Ma maqlaysaa hadde?
Boqorka wiigo ku salaamay.
Haye, codkaaga kor u qaad.
Asxaabtaada. Ayo aniga mise wiilka?
Ha, haddaan ku maqlaa, wiil Sacad, soco.
Boqorku waa ku salaamay adiga asxaabtaada. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto.